Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Warbixinta guddida arrimaha dibadda ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Marka ugu horeysa, siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waa mid odab dhexaad u ah rajada iyo dadaalka loogu jiro aqoonsi caalami ah. Waxay wasaaradda arrimaha dibadda hormuud ka tahay siyaasadda la xidhiirta cilaaqaadka caalamiga iyo ilaalinta danaha qaranka. Golaha Guurtida oo ah tiir muhiim u ah xasiloonida iyo dib u heshiisiinta dalka wuxuu door muhiima ku leeyahay arrimaha dibadda ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u qeexay awoodda oo hay-adda dowladdu ku leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaana qodobadan hoos ku xusan awoodda Golaha Guurtida ee guddidaasi u qaabilsan tahay. Awoodaha guddida arrimaha dibadda ee golaha. Guddida arrimaha gudaha dibadda ee Golaha Guurtida waxay leedahay awoodo dhowra oo la xidhiidha siyaasadda arrimaha dibadda, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, la talin iyo hagitaan ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. 2, qiimayn iyo dabagal ku samaynta heshiisyada caalamiga ay xukuumaddu la gasho dalalka kale. 3, kor u qaadidda doorka Golaha Guurtida ee la xidhiidha caalamiga ah, xidhiidhka caalamiga ah iyo horumarinta cilaaqaadka dibadda. 3, taageeridda dadaalada aqoonsi raadinta ee Somaliland iyo la shaqaynta hay-adaha caalamiga ah. Wada shaqayn iyo la tashiyo joogto ah oo ay la yeelato wasaaradda arrimaha dibadda iyo xukuumadda. Ka doodista saamaynta heshiisyada caalamiga ah ee Somaliland ku leh xagga dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Dabagalka siyaasadda diblomaasiyadeed ee xukuumadda si loo hubiyo inay waafaqsan yihiin danta qaranka. Waayo, qodobka dastuurka Somaliland ee khuseeya arrimaha dibadda. 1, qodobka 10aad: Somaliland waa dal madax bannaan, waxaanuu yeelan karaa cilaaqaad caalami ah. 2, qodobka 36aad: dowladda Somaliland waxay ka shaqaynaysaa ilaalinta xuquuqda muwaadiniinteeda meel kastoo ay joogaan. 3, qodobka 40aad: Golaha Guurtida waxa uu ansixiyaa heshiisyada caalamiga ah. Qodobka afraad waa qodobka 90aad ee dastuurka: madaxweynaha Somaliland waxaa mas-uul ka yahay siyaasadda arrimaha dibadda iyo magacaabista danshirayaasha. Qodobka 93aad ee golaha wasiirada waxa uu shaqaynayaa dejinta iyo fulinta siyaasadda arrimaha dibadda. Qodobka 110aad: Golaha Guurtida waxa uu la talin siin karaa xukuumadda marka ay timaaddo go'aamada waaweyn ee la xidhiira arrimaha dibadda. Waayo, tala soo jeedintii guddida arrimaha dibadda ee golaha. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan, iyadoo xukuumadihii kala duwanaa ay kala lahaayeen habdhaqan iyo istiraatiijiyad u gaara. Waxa si weyn loo dareemay hoosu dhac ku yimid dadaaladii aqoonsi raadinta, gaar ahaan markii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya la furay. Waxaa jira fursado badan oo la adeegsan karo si loo horumariyo siyaasadda arrimaha dibadda. Haddaba, qodobka hoos ku qorani waa qodobo soo koobaya tala soo jeedimihii hadal qoraalkii mudanayaasha ee qodobka siyaasadda arrimaha dibadda. Tala soo jeedin. 1, waa in Somaliland si rasmiya u xidho wadahadalladii ay la lahayd Soomaaliya, maadaama ay dib u dhigeen dadaaladii aqoonsi raadiska. 2, waa in wasaaradda arrimaha dibadda la xoojiyo laguna daro diblomaasiyiin aqoon sare leh. 3, waa in miisaaniyad dheeraada loo qoondeeyo howlaha la xidhiidha aqoonsi raadinta. 4, waa in la xoojiyo wadahadallada xukuumadda iyo hay-adaha caalamiga ah si loo kobciyo xidhiidhka diblomaasiyadeed. 5, waa in la derdergeliyo xiriirka waddamada Afrikaanka ah, gaar ahaan kuwa hore aynoo ka dhexaysay ee ku dhowaa. Waa in la sameeyo siyaasad cad oo ku wajahan waddamada reer galbeedka si loo helo taageero xoog leh. 7, waa in safaaradaha Somaliland loo dhiibo dad aqoon iyo khibrad sare u leh diblomaasiyadda. 8.
Waa in la dhiirigeliyo kaalinta ay golaha guurtidu ku leeyihiin siyaasadda arrimaha dibadda, maadaama ay yihiin hay'ad dhaxalgal ah oo aad u muhiima. 9, waa in si weyn looga faa'iidaysto isbedelada siyaasadeed ee ka socda Geeska Afrika. 10, waa in la kobciyo xidhiidhka jaaliyadaha Somaliland ee dibadda si ay u xoojiyaan dadaalka aqoonsiga. 11, waa in Somaliland yeelato istiraatiijiyad cad oo ku wajahan tartanka quwadaha waaweyn ee caalamka. 12, waa in la helo wada shaqayn rasmi ah oo ka dhaxaysa hay'adaha dowladda si loo mideeyo aragtida arrimaha dibadda. 13, waa in si taxadar leh loo qiimeeyo saamaynta ay yeelan karaan go'aamada siyaasadeed ee gudaha. 14, waa in si rasmi ah loo abuuro hay'ad gaar ah oo u xil saaran aqoonsi raadinta. 15, waa in xukuumadda Somaliland si joogta ah u wacyigeliso warbaahinta si loo xoojiyo wacyigelinta caalamiga iyo qadiyaddeenna. Ugu dambayn, waxaannu hambalyaynaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu qadiyaddeenna uga dhiibay fagaarayaashii uu tegey, oo aannu aad iyo aad haddaannu nahay guddidii arrimaha dibadda aanu u hambalyaynaynaa. Intaasaannu ku soo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.